Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Laascanood ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddiga qabaqaabada xuska 18-ka Mey oo maalinkii lagu dhawaaqay in Somaliland ka go'day goboladii koonfureed ee wadanka Soomaaliya.
Maanta waa maalin Isniina, bishuna tahay 23-kii bishii afraad ee 2018-ka. Waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee maamulka gobolka Sool. Waxaan saxaafadda isugu yeedhay kuwa dooliga iyo kuwa madaxa bannaanba inaanu saaka halkan kaga dhawaaqno, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddiga qabanqaabada ee heer gobol ee diyaarin lahayd xafladda ballaaran ee 18 Meyga, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo ay inaga xigto muddo wax ka yar mataqaanaa insha Allahu tacaala 30 maalmood. Waxaan ku dhawaaqanaa guddigaas isugu jirta isuduwayaal iyo xubno golaha deegaanka ah iyo haddii arrimaha dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada. Bismillahi raxmaan, waan akhrin doonaa. Kow, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada heer gobol ee 18 Mey. Labo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamuud Axmed Maxamed, waxaa weeye gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ee gobolka Sool. Xogayaha fulinta ee gobolka Ibraahim Jaamac Cabdi waa xogayaha guddiga. Wasduwaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Maxamed, isduwaha wasaaradda cadaaladda Jaamac Maxamed Ciise, isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Fu'aad Axmed Cali, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Maxamed Cabdi, isuduwaha warfaafinta Faysal Jaamac Aadan, isduwaha boosaha iyo isgaarsiinta Jaamac Khaliif Cilmi, isduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Aadan Bulaale, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sool ee Naaw Nadiifo Culi Joog, Xamse Cabdi Xaaji Hiirad, xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, Sakariye Aadan Muuse, xildhibaan golaha deegaanka degmada Laascaanood, Yaasmiin Xasan Diiriye waa bulshada rayidka ah, Jaamac Cali Xaashi waa bulshada rayidka ah, Ayaan Ismaaciil Warsame iyo Siciid Cali Cilmi iyaguna waa bulshada rayidka ah. Waa 17 xubnood oo heer gobol ah. Waxaana guddoomiye u ah duqa degmada Laascaanood, waxaana guddoomiye ku-xigeen u ah barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, waxaa xogayo ah xogayaha fulinta ee gobolka Sool. 17-ka xubnood waxaan u rajeynaya, haddii Ilaahay yidhahdo, inay shaqada qaranka si wacan ugu soo gutaan, in ay gudagalaan waajibaadka qaran, inay insha Allahu tacaala ay samaystaan kulankoodii ugu horreeyey oo u fasaxan yihiin maanta oo la magacaabay. Waxaan leenahay shacabkana la shaqeeya oo garab istaaga.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascanood.